Deg deg: Madaxweyne Farmaajo oo iskuday dil ah ka badbaadiyey Axmed Madoobe, xilli ciidamada Daraawiishta Beerjeex heegan adag halkaasi la geliyey. Axmed Madoobe oo boorsooyinkiisa xirxirtay isagoona ku wajahan magaalada Kismaayo. Xaalad halis ah oo halkaasi ka jirta ayaan rabaa, daawade, inaan halkan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhamayso. Soo dhawaada, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Macaash Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan rukumo oo subscribe dheh. Muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, aragtidaadan qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iskuday dila waxa uu ka badbaadiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo markaasi ay maalmihii dambe ay ku sugnaayeen gudaha caasimadda iyo Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa degan hotel ku yaala gudaha airportka ee The Hotel Airports, ayuuna halkaasi ka degay, iyagoona diideen in banaanka magaalada ay degaan, xilli ay cabsi badan ay muujinayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana markaasi kulan la qaatay Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Siciid Deni, xilli ay iyagu halkaasi ay ku dareemayaan culeys ku aadan in ay markaasi ay ku jiraan meel aysan u dhaqaaqi karin. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tegitaankiisa ayaa keenay cabsi badan oo ay madaxdan ay qabeen, iyagoona halkaasi loo diiday in maaragtay musharaxiin kale oo xilka markaasi ku tartamaya in ay gaaraan halkaasi. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa banaanka magaalada, waa banaanka airportka lagu celiyey habeen ka hor, iyadoona halkaasi ay dhacday in ra-iisul wasaaruhu uu raaligelin uga tago. Sidoo kalena ay dhacday in kulan ay markaasi ay wada qaateen oo ay shalay tageen. Balse tegitaankooda waxaa ka horeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona isaga iyo weliba sidoo kale xisbigiisa oo naqanaya mid ka mid ah xisbiyada hadda loo saadaalinaya in dalkan uu kusoo laaban karo awoodiisa. Balse madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulankiisu daarnaa uu la kulmay madaxweyneyaasha Deni weliba sidoo kale Axmed Madoobe, iyagoona halkaasi isku xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkana ay isku xog wareysteen, iyadoona ay naqanayso mid ka mid ah kambiinadii ugu cuslaa ee uu markan Farmaajo uu sameynayo ayay naqatay, kadib markii uu la kulmay madaxweyneyaashii waqtigiisa oo markaasi ay la dagaaleen, ayuuna markaasi kulan salaan iyo weliba sidoo kale boogaadinna uu uga tagay hoteelka ay kaga degan yihiin Xalane. Balse xaaladda ayaa hadda ah mid aada u kacsan, xilli madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan uu la qaatay madaxweyneyaashan, kuna markaasi uguna baaqay in ay dowladnimada ay ka shaqeeyaan, ay dalkanna meel wanaagsan loo jiheeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddo 7 sano ah uu xukumayey markaasi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona sharaf iyo cizi ay dadku ahayaanna uu xilka madaxtinimada uu kaga degtay. Balse hadda ayuu sameynayaa kambeynkiisii ugu wanaagsanaa, xilli la filayo saraakiil sarsare iyo weliba sidoo kale rag janara ah ay markaasi kusoo bireen xisbigiisa. Jenaraal Indhacadde ayaa qayb ka ah iyo weliba sidoo kale saraakiil badan. Kulankan ay wada qaateen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujinaya in isku soo dhawaansho iyo weliba sidoo kale in ay ka rajeynayo in markan tookadiisa ay noqoto, maadaama tookadii hore haddii Dani uusan codadkiisa uu meelo kale uusan ama Xasan Sheekh Maxamuud uusan ugu shubi lahayn, madaxweyne Farmaajo waxa uu inti naqan lahaa taariikh cad inuu ka sameeyo doorashada Soomaaliya, isagoona markiisii labaad oo xiriira uu dalkan hogaamiyo. Balse laakiin waxa ay dhacday in madaxweynihii uu sidaasi codadkii laga wareegsadayna ay dhacday in uu markaasi jagadii ama markaasi tartanka uu halkaasi looga guuleystay. Balse kulankan ayaana markaa naqanaya mid ka mid ah kulamada siyaasadeed kuwooda ugu miisaaniyadda cuslaa, kadib markii 7 sano oo ay la dagaalsanaayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaana naqatay in maanta uu la fariisto, isagoona isxog wareystaan xaaladii ugu dambeysay ee dalka iyo weliba in uu soo laabtana ay si weyn uga shaqeyn doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intuu xilka madaxtinimada uu dalkan uu hayay uu usoo qabtay waxyaabo badan, haddii ay naqan lahayd dhisidda cudud ciidan iyo weliba sidoo kale in goobo badan ay kooxda Al-Shabaab uu ka saaray, sidoo kalena ciidanka database loo sameeyey, Kaarka niiraha oo uu isaga hindisaadiisa lahaa oo ay dowladdu ay sii dhaqangelisay hadda jirto. Sidoo kale in wadooyinka ama jagboontiyada lagu xiro kaamirooyin casri ah ee qabta muuqaalada kala duwan, iyadoona maanta heerka muuqaalada ay kaamirooyinkaas qabanayaan ay wax badan ay dalka markaa u tarayaan. Balse xaaladda ayaan loogeen xilli madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee golaha mustaqbalkaba ay markaasi madalsan yihiin kulan la iclaamiyey. Inkastoo weli kulankan isqaqabsi badan uu ka jiro, haddana lama oga goobta rasmiga uu ka dhici karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan iclaamiyey, isagoona markaa iclaamintiisii kadib ay dhacday in madaxweyneyaasha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ay ku tilmaameen celiskii diyaaradihii hawada kusoo jiray uu madaxweynaha ay markaasi kala wareejiyey, ayay ku sheegeen in iskuday dil ah uu ahaa oo ay ka badbaadeen. Balse arrintaas waxa ay naqataba waa laga soo shuureeyey oo ay naqatay in mar kale miiska wadahadalka laisugu yimaado. Ugu dambeynna ay dhacday in madaxweyneyaashii maamul goboleedka ay soo gaaraan caasimadda, iyagoona ay sheegeen in ay elboorka hoteelku ku yaalla ay degan yihiin ay dalbadeen inuu shirka uu ka dhaco. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu markaasi doonayo in Villa Soomaaliya laisugu yimaado si halkaasi shirka uga dhaco, balse lama oga halka sida rasmiga uu shirka uga dhici karo iyo in lagu kala tegi doono. Balse laakiin saansaanta muuqata ayaa muujinaysa haddii ay sidan wax kusii socdaalaan in aysan macquul ahayn in shirkaasi uu qabsoomo. Haddii ay ku adkaystaan madaxweyneyaasha maamul goboleedka inuu shirkan uu ka dhacayo meel ka baxsan Villa Soomaaliya, dowladdana ay ku adkaysato inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, waxa ay noqon doontaa timirtii hore dablooba, iyadoona aan la ogeyn xaaladda shirkaasi uu hareyn karo iyo weliba sidoo kale aayaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo xileedkiisa waxaa ka harsan wax ka yar 90 maalmood, isagoona la rajeynayo in 15-ka May uu doorasho qabto. Balse dowladda hadda jirto waxa ay raadinayaan in extension ama waqti kordhina ay samaystaan, maadaama ay doonayaan in ay doorasho ay markaasi dalkan ay ka hirigeliyaan. Madaxweynaha hadda talada haye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu markaasi shirkan uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, xilli ay rajeynayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale golaha mustaqbalkana in meelo ka baxsan ay doonayaan, xilli la sheegay xogo hoose oo aan helaynun ay sheegayaan in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu madaxdan uu ku qancinayo in Villa Soomaaliya la tago si uu halkaasi shirku uga qabsoomo. Shirkan ayaa dhowr mar baaqday, iyadoo aan la ogeyn xitaa hadda inuu markiisa saddexaad uu baaqan karo, maadaama horey sidan oo kale laisugu dayay in shirkan la qabto ay naqatay cilado ama markaasi waxyaabo kala duwan oo dhanka siyaasadda u baaqatay. Markii u dambeysay ayay ahayd markii ciidamo tarbeel ah oo ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo dhoobeen caasimadda, xilli dowladda Soomaaliya ay ku gacan seertay ayna diiday inaysan ogoleen in ciidamo tiro badan ay magaaladan la keeno, iyagoo la soorad xumeynayo magaalada caasimadda ay Muqdisho. Balse hadda Villa Soomaaliya waxa ay doonayaan in shirkan uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka madasha mucaaradkana ama markaasi mustaqbalka mucaaradkana mustaqbalka iyagana ay sheegeen in aysan ogoleen inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, meelo ka baxsanna ay rajeynayaan in kulankan lagu qabtona ay diyaar u yihiin. Daawadii, haddii dalka nala soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxsan casli kaaga codsanaya inaad YouTube-kan soo subscribe gareysid, muuqaalkan la garay, siin share garay, saaxiibada la wadaago. Ku mahadsanidin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.